Waxa halkaa qodobka aad ku soo qortay titleka waxa weeyaan guddiga Garxajis.
Ahey.
Oo hee, maxay rabaan?
Way shir bay ku maqan yihiin markaa.
Halkay ka
Halkay ka taagan yihiin inay dee ku raacaan oo aynu baaba'no.
Iyo codka iyo waxa aynu inaguna guddiga Garxajis aynu fariinta u farayna oo aynu ka rabno.
Sax.
Waxa aan taas ayaynu isku taagaynaa, taasaynu karkareynaa, fariinteennana taasaynu u gudbinaynaa, aynu aaladan uga gudbinaynaa.
Sax.
Marka waxaanu leenahay nimankaa guddiga cadda guda oo hadlaya waynu aragnay. Horta Garxajiska marka aynu sidaa u eegno oo aan guud ahaan ka eegno dadka shacabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin.
Wado wado, abtishaa baan doonaya.
Waxay shacabku qaybsan yihiin qaar wax magarato ah oo caadifadu biyo dhigtay oo waxay ka dhimanayaan iyo waxay u dhimanayaan aanay garanayn, iyo qaar ay saaxiibal caqliya oo aamusan oo isha wax ka eegaya oo ayaguna wax karkarinaya. Haddaba dadka ka mas-uulka ah unbaa la xisaabiya. Dadka ka mas-uulka ah waxaan odhan karnaa maanta Garxajiska guddigaasi sidii berigii ay u sameeyeen ee yidhaahdeen annagu dagaal kuma jirno, allahuma ballaqtu, Muusow adigay kuu taallaa dabka aad ka shidaysid, maxaa la yidhahdaa, Lascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo dhoweysay, sharafay ku yeesheen, wax badan baana lagu guulaystay. Maanta maxaa laga rabaa? Maanta anigu waxaan isleeyahay Habar Jecel waxay u baahan tahay talo, Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay talo, ummaddan Isaaqa ee meeshan nimankan dabka soo hurinaya talay u baahan yihiin. Dee walaalkaayoo isgubaya oo baasrool isku bilbilaya haddaad tala u dhintid, dee if iyo aakhiraba waxa weeyaan dhibtaa isaga maaha ee adigaa ka mas-uula. Waayo ninka marka uu caadifiga yahay, wareersan yahay, wax kasta oo ka suurowda oo uu dembi ku galay ninkii walaalkii ee ehelkii ee gacantiisa hayay hadduu ku eegto, isagaa ka mas-uula. Qofkani waa qof caadifiya, waa qof aan miyirkiisu dhammayn, caqligiisu ma dhama, aragtidiisu ma dhama. Marka maxaa la yidhi? Tol ninkii waalan tol baa u miyir qaba, tolkii baa u miyir qaba. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo waxa u miyir qaba maanta nimankaa guddiga Garxajisnimo eeg tolkii ay lahaayeen nin raashin buu u keen oo wuxuu yidhi war isguba oo islaaya oo dhinta oo barakaca ayuu ku yidhi. Ninkan kalena wuxuu yidhi waa soo shiraya. Waxa looga fadhiya haddaynu nahay ummadda halkaa degan ee ku abtirsataa reerkaa ku abtirsataa, annagu waxa aanu leenahay kor iyo hoosba waxaanu leenahay ee guddiga Garxajis ina aad beelaha halkaa wada degan dhammaantoodba, Habar Jeclo, Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil ee jiiddaa bariga degan in iyo Dhulbahantaha, Warsangeliga, Fiqishini, dadka halkaa wada degan Ilaahay isku abuuray wiil iyo abtigii ah, in si nabad ah oo aan la siyaasadayn in xoolahooda, arigooda, noloshooda, naftooda ay halka xabad joojin ku sameeyaan oo ay ka baxaan sheekooyinkan qaran qaran iyo difaac iyo waxbaan soo difaacaynaa. Waxa weeya ninkii taas ayaa laga rabaa inay heshiisiin dhab ah iyo isfahan intu doontaba ha noqoto, from ka bilaabma Habar Jeclo iyo Dhulbahante ab Daarood iyo Saaq layskula yimaado. Taa midhaheeda geedkaa hadday abuuraan, waxaanu aaminsannahay inagu oo anigu dee kolley aynu wada arkaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay geedkaa ay ka goosanayso midho caafimaad qaba. Waxa weeyaan dagaal waynu naqaana. Waxa weeyaan dadka dee ninka nabadda raadiyo waa nin dagaalka yaqaana. Bahantuuba u leeyihiin war abtiyaalow jooga, war jooga, war jooga. Nimanka Habar Jeclana ay leeyihiin dagaal baanu gelaynaa caynka. Dee Habar Jeclo waxay ku caddaanaysaa inaanay dagaal aanay weli weli dhab ah aanay fahamsanayn, aanay aqoon. Dagaal baan rabnaa iyo soo caawiya. Walaalow, laba iskala ma laha. Nin dagaal raba waa in isku filaadaa marka hore oo khasaare iyo faa'iida u qaada. Midda kale, haddii aynu sii abtirsanno, war Dhulbahanta dee waa ina iyo Arab baa la yidhi wuu dhalay. Dee Arab hadduu dhalay, Dhulbahante lama mid ahaa Isaaqa, isku da'na maaha. Marka waxa weeyaan Garxajiskana dee waxay lama mid yihiin ba niman markaa abtirsiyo la eego nimankaa Harti, Habar Xabusheed, nimankaa Harti bay la mid yihiin. Marka sideebay u dhici kartaa in reer Dhulbahante ah la iskugu soo tago oo la iskugu yimaado? Waa baatil baynu leenahay, waa xaqdaraynu leenahay. Waxaynu ka wareegaynaa xagga nabadda, xagga wanaagga. Guddigan Garxajis waxaanu leenahay kor iyo hoos, waxaanu leenahay maanta iyo never. Haddii today aydan ka talin, taariikhdaydii gelaysaa. Waxa weeye laba weji soo galana, cadaab iyo janno kala doorta, if iyo aakhira. Ilaahayna waa idi arkaya. Ilaahayna choiceka idinku idi siiyey, idi odhan maayo ilaa inta anigoo geedka gudinta ka goynaya Ilaahay waafaji. Ilaahay anigu wuxuu ku yidhi imtixaan baa adduunkan aad ku joogtaa, wixii aad imtixaankaa aad soo martid baa aakhira ku yaala. Geedkan aan godinta ku goynayo waaban ku sii socdaaye, baa maxay Ilaahay waafaji saas. Marka waxaan leeyahay caqli buu siiyey, diin buu siiyey, dhaqan buu siiyey. Waxaa loo baahan yahay maanta in meesha lagu guntado, dhiigga la joojiyo, runta lagu sheego, inta wax magaratada ah dhinac walba dhinac layska duwo, inta wax garanaysana la iskugu keeno, wadahadal halkaa laga bilaabo. Waxaan aaminsanahay nimankaa Dhulbahante ee Garaad Jaamac Cali ugu weyn yahay ilaa dhammaantood hadallada ka soo baxaya, weeraha ka soo baxaya, nin gartoodii yaqaana, dadnimadooda yaqaana, waxay dadkan isku yihiin yaqaana, laakiin gunnimo qaadanayn iyo baatil qaadanayn iyo kibir aan qaadanayn, waa bilxaqiiqa. Marka waxaynu leenahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, haddii adigu baatrool isku gubaysid, waanu kaa diidnay, waanu ma yeelayno. Ninkii waalan tolkiibaa u miir qaba. Waxaan jaafajira qaniintiku hoose aad ku jirtaan iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo juujaq jiiqjaq iyo we don't care. Weligiinba waxaasi wax xaafadda localka ah bay ahayd. Today maanta way ka weyn tahay. Waxa weeyaan dhabarka dadkan ku jira ee dhala doona ayaynu talinaynaa, ka dhala doona ayaynu talinaynaa. Marka waxaynu leenahay nabadda ayaynu ku dadaalaynaa, waa in meesha nabad iyo wadahadal laga sameeyo. Waxaynu leenahay halkaa ay ka bilaabmatay intaasoo keliya kuma joogayso, in Dhulbahante iyo Habar Jecloo keliya kuma joogayso. Waxaynu leenahay Daarood iyo Isaaq, war maxaynu isku haynaa? War maxaynu qarnigan aynu ku jirno majaafajiriqaasaynu ku jiraynaa? Ma nolosheenna ma waxaynu ku dhammaynaa cuqdad iyo xanuun iyo dhib baynu ku dhammaynaynaa? Mas-uuliyiin baynu nahay, dad nool baynu nahay, muslimiin baynu nahay. We have to waa inaan geesiyiin noqonaa oo nolosha dhabta ah aynu fahnaa, oo nolosha dhabta ah inaynu wada noolaano oo si nabada aynu wada noolaano, oo wixii la kala tirsanaya siyaasadna yaanu nidna. Waxa weeye meesha qabaa'il isma hayaane, waa niman tuuga oo danahooda haddii ay ka dhexarki waayaan reerka ku soo socda. Reerahan waa reero biyo la'a, waa reero iskuulaadkoodii waxbarasho ma laha oo lacag baa laga qaada, caafimaadka lacag baa laga qaada. Ninka siyaasiga marka horeba reerka marka u kacayo uu leeyahay ree hebelow, war xageed ku ogey islaantii? Maxaad ku ogey indhalaan? Maxaad ku ogey carruurtan iyo reerahana dabka saaraysi? Waa bilaa tacliin, waa jahli weeye. Ninka jahliga kugu beeray adduunkana waxa ugu cadowsan jahligaa ugu cadowsan. Marka xabadda jahligaa ka xun. War ninka in adeerkaa ee aad tolka ku sheegaysay ku dagaal gelinaya naftaadu bixinaysay, horta ilmahaagan eeg muxuu kugu sameeyey? Waa jahli buu kugu sameeyey. Reerkaagii iyo dumarkiiniiba isku umulbaxaya, cadhigiinii iyo xoolihiiniiba abaara ku dhacaya. Waxaas oo dhanna waa Ilaahay uu kugu xisaabtamay. Wax kasta waa kuu diyaariyey buu yidhi. Nolol baan ku siiyey, hawo fiican baan ku siiyey, dhul nabadgelyaa baan ku siiyey, dhul aan dabayle ka dhicin, dhul gariri ka dhicin. Waxaas oo dhan waa xisaab inoo taala. Garxajis markaan usoo noqono, waxaanu leenahay dubbo, waxaanu leenahay waxa laydii ka fadhiya lama fadhiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanta waxgaradka uma fadhino inaad Baasiin dable ku qaadaan, inaad la soo kacdaan oo taado maanta, maanta, maanta waa maalintii Isaaqa, maanta waa laisku hilinaya, maanta maxaa ruuxaad hiilinaysaa? Inan yaabtiyaad u kala hiilinaysaa. Waxaan dareereysmahayaan waxa weeyaan waa kibir baa meesha yaalla. War kibirka waxa loo baahan yahay in la dejiyo, haddii kale waxay noqonaynaa bilxaqiiqaar baan arkayey oo dee kuwa dabka ku shidaya. Halka aynu kala qabsanno ayaa xuduud inoola futa xun. Maxaa taraysa orod qoriga soo qaatay?
Ma soo qaadaye, ma soo qaadaye.
Ma soo qaadayo.
Ma soo qaadayo.
Hawlaan leeyahay carruurtii kale. Ragna wuxuu rabaa carruurtooda iyo Dadka saaro.
Inuu shido.
Rag wuxuu rabaa inuu hooyooyinkooda iyo degaankooda iyo xoolooyinkooda inay waaraad ku soo guraan.
Ay qaxaan. Sax.
Dee dagaalkaana hadhowna qaxaan oo waaraad ku soo guraan.
Dabeeto Dabeeto loo ina xinif loo tago leeyahay hay'adii barakacayaasha.
Waxaa anagu yeeli mayno. Ha.
Abaaye nasabkaaga was.
Markaasaa la odhanaya inta waxaa dagaaladkii inagu qaxa ugo sudaanow dhib walba oo dhacda ummadan ka dhacda dad baa ka faa'iida, ama maamul ha isku sheegeen ama qabqablayaal ha isku sheegeen oo fiidiyada ka duuba oo yidhaha arrintan qalay oo carruurtaa meesha ku haya oo waa agoon oo dumarkaa meesha ku haya. Hadda waa kuwuu dabka u shiday oo waa kuwuu kiciyey. Waxa weeyaan kii iilka dhigay, kii xamaalkii siday, xaakim moodaay, kii iilka dhigay, kuwastakotoy ya jawaan xalay guday ya. Marka waxa weeyaan war nimankan dabkan reeraha shidaya waynu diidaynaa nimankaa Garxajis. Wax kale anigu loo gelaysa, waxay gelaysaa xilligii adkaa, waxay gelaysaa 2023, xilligii dubba hadlayay, xilligii waxaan anigu ku mahadnaqayaa runtii rag badan oo adigu kow aad ka tahay, kow adigu ka tahay, oo silsiladaadaa soo raacaya, niman jooga isaguna nin kale oo Iceland jooga oo bartaa aad wadadaa qaaday oo dadkiisa iyo degaankiisa badbaadinaya. If iyo akhrana taariikhdana waad ku qormaysaan, taariikhdan iyadaa isqoraysaa, taariikhdaa isqoraysaa. Waa inay nimankaa Garxajis idiin nuglaadaan waxa idinku aad rabtaan, waxa aad rabtaan inaad nolol aad ku seexatid nabadgelyo, waxa aad rabtaan inaad adiga oo aadan baqdin iyo wareer iyo gaar.